Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Tigray ayaa aad iyo aad u cakir kadib markii la arkay diyaaradaha militariga dalka Etoobiya oo si weyn u dul heehaabaya, sawirana ka qaadaya goobo muhiima oo xarumaha ee ay leeyihiin saraakiisha TPLF. Xaaladda gobolka Tigray ayaa aada looga dayrinaya. Dowladda Etoobiya ayaana sheegtay inay dhinacyo badan ay ciidamadoodu ay ka geli doonaan gobolkaasi, uuna iclaanka howlgalka ee loogu magac daray ilaalinta madax bannaanida iyo kahortagga khataro waaweyn in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay miiska u saaran tahay sidii uu qalinka ugu duugi lahaa amarna u siin lahaa taliska guud ee ciidanka si ay uga tallaaba qaadaan baa la yidhi xogaga Tigray. TPLF qorshe weyn bay waddaa oy ku doonayso inay Abiy Axmed jilbaha dhulka ugu dhigto. Tigraygu waxay sheegeen in ay diyaarinayaan wixii lagaga hortegi lahaa Abiy Axmed hadduu isku dayo dagaal inuu soo qaado Abiy, wixii lagaga jawaabi lahaa inuu miiska u saaran yahay. Tigraygu waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen qorshaha ay qaateen ee ah dagaalkana ee inay doorasho qabsadaan heer federaal ah, oy baarlamaankii federaalka doortaan, baarlamaankii deegaanka doortaan, madaxweyne 5 sanaa doortaan, kumeelgaadh iyo danaha Abiina ay ka hoos baxaan. In ay ogaayeen inuu duulaan iman doono, waxay kaga jawaabi lahaayeen inay diyaariyeen. Waxaynana sheegeen in Etoobiya uu isbeddel ka dhici doono hadday xabaday gobolka Tigray kusoo dhaco. Gobolka Tigray waxaa laga hagi doonaa dagaalka Abiy Axmed xilka lagaga qaaday. Faanaa soo kici doonto, OLA soo kici doonto, Eritrea soo kici doonto, kuwa aan hadda weli magacooda la sheegin baa soo kici doona oo dagaalka soo geli doona. Waa Etoobiya oo wajahaysa dagaalkii abid ugu cusla, duniduna si weyn ay isha ugu hayso. Dhinaca deegaanka Soomaalida, ammaanka deegaanka Soomaalida dowladdu kor bay u qaaday ayaa la leeyahay. Waxaa la arkayaa ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, ayay ciidamadu aad iyo aad u ilaalinayaan. Waxaa laga baqayaa maadaama qurba joogtii gobolka Faafan ay ku dhawaaqeen inay diyaarinayaan oo waqti xaadirkan uu socdo dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida, reer Faafanna ay u istaageen halgan dheer oo lala galo maamulka Mustafe Cagjar, wayna ku sheegeen ilaa ay karkaarka weydaariyaan inayna dib uga soo noqonaynin halganka ay ku dhawaaqeen. Madaxda gobolka Faafan matash sida wasiirada ayaa dhammaan laga hadliyey iyo maayarka magaalada Jigjiga. Dhammaan waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay maamulka deegaanka difaacaan, kuwa duulaanka dalka dibaddiisa ka imanayaan ay ayagu ay isu dhigi doonaan oy ka hortegi doonaan. Dhinaca Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya weli way cakiranta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 14 beri ayaa u hadhay. Mucaaradka shirar xasaasi ay wadaan oo loo kala kacaynin. Xasan waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay in teendhadii la tago halkaa madaxweynaha Soomaaliya lagu doorto, laakiin bishuruud baan wataa, wax kharash igaga baxay baa jira. Waa doorasho qof iyo cod. Axmed Madoobe ha qabta doorasho qof iyo cod oo xildhibaanada keli ah, xildhibaanada heer deegaan, kuwa heer federaal, shacabku ha u codeeyaan. Kow, doorasho loo wada dhan yaho goobjoog laga yahay ha noqoto. Labo, Galmudug sidaasoo kale ha qabato, Koonfur Galbeed ha qabato, Puntland ha qabato, Hirshabeelle ha qabato, Waqooyi Bari ha qabato. Xildhibaanada halkaasi ka soo baxa ha doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya." Xasan taasuu diyaaruyo, taatu ka sokayso oon ka hadlayna ma jirta buu yidhi. Waa caalamkana waa u sheegay, caalamkuna way ku qosleen. Kollay Soomaaliya way sugi doontaa baa layidhi mudaxilaadka Xasan markuu dhammaado. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Akhyaaray, share gareeya barnaamij, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca gobolka Tigraay. Xaaladda gobolka Tigraay ayaa ka sii dartay, cirkaas ku sii shareertay. Duulaan hordhaca ayaa bilowday oo gobolkaasi ka dhana. Waxaa la arkay diyaarado sawirra ka qaadaya Xarumaha dowladda Tigray, diyaaradahaasi oo loo malaynayo inay leedahay dowladda Etoobiya oo ay yihiin kuwo doonaya goobahan sahanka. Sawirka la qaadaya waxaa la fiirinayaa xafiiskani ma yahay kii Gabrazion, ma yahay ku-xigeenkiisii, ma yahay kii taliyaha guud ee Tigray, ma yahay kii Liyu Booliska, ma yahay kii TDF ta, ma yahay kii maleeshiyada, ma yahay kii baarlamaanka. Waa xarun noocaa xarumay sawirayaan baa layidhi oy sawirra ka qaadayaan. Hawshu way adag tahay. TPLF difaac bay gashay, hawsheedana way wadataa. TPLF Soomaalidu nin baa ku dhaantayn jiray, markuu nin dhintaba nin baa dhalanay oo heblay dhaantada sii wada wadashow, isagoo dhaanta ku jira oo dhididku labada ka qulqulayo, labada maaragtay tawaadda uu ka qulqulayo oo dhaantadii safka dhexda kaga jira oo bahashi uu si fiican u jabinayo ayaa dhabarka laga taabtay. Soo jeesta, waxaa lagu yidhi waraabaha Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay baa lagu yidhi. Nin baasaa lagu yidhi. Islaantaadina way umushay baa layidhi. Hadday umushay oo maxay dhashay? Wiil bay dhashay baa layidhi. Waxaa lagu yidhi markuu nin aabahana u dhintaa la yidhi naxariisto, islaantaadina wiil bay dhashay. Wuxuu yidhi markuu nin dhintaba nin baa dhalanay, dhoolay dhaantada halka kasii wada buu yidhi. Intuu iska boodo xag reerka u orday, ilaa reerka tacsin waa u taallaa, wiillo waa u dhashay. Markuu nin dhintaba nin baa dhalan buu yidhi, ilaa nina waa dhintay, nina waa dhashay. Marka Tigray waxay baangeeyeen markuu sargaal dhinto sargaalka bedeli laha. Guddoomiyaha haddii la dila Gabrazion oo xaruntiisa la duqeeyo, duqeyn uu ku dhinto, kii bedeli laha laskuma qabsanayo. Ninkii kursiga toos ugu sii boodi lahaa ee dhaxalka ee dagaalka Tigray halka kasii wadi lahaa, ee boqortooyada Tigrayga halka kasii wadi lahaa, waa la diyaariyey. Nimanka way isbaangeeyeen, si toosay isu diyaariyeen oy wax walba dhammaystirteen. Waxaynana sheegeen inay caalamka la wadaageen waxa socda, ama sawir laga qaadiyaa ama la soo weerarayaa, in waxoodu badhex tiran yihin. Waxay diyaariyeen doorasho ay ku sheegeen federaal, nooca federaal ku dhacday inay u dhacayso. Nimankan horta waxbay wataan, qorshay wataan. Markay xildhibaan federaal dooranayaan, waa xagee ku shaqeyn xildhibaanka federaalku hadduuna Addis Ababa tegin? Waa qorshe ay wataan doorashadaa kadib in ama doorashada socota in lasoo weerarayo, jawaabta ay bixiyaan inay xukunka ku qabsan doonaan oo Abi carari doono, ayagu xukunka la wareegaan, qof kale oo Tigray ay isfahmaan xukunka qabsaya. Kolley booska Tigray waxay ku qoreen Abi Ekisbaya. Abiy Axmed inuu baxayo, waktigiisii dhammaaday, Abiy Axmed ay ka dhammaatay, xaaladdu ay gebagaba tahay, Abiy Axmed inuu xaalku gabagaba ku yahay ayay sheegeen. Dagaalla ay wadi doonaan, xabaddana ayn joojin doonin.
Haa, qubaysan rabaa. Waa ku jirta miya?
Marka waxay sheegeen nimankaasi inay waxoodii diyaarsadeen, waxoodii maaragtay meel u yaallo, cid walba oo kusoo gardarootana inay jawaab cad ay siinayaan ayay sheegeen. Warbaahintana way u sheegeen, wargoboleedkii IGAD bay la wadaageen, Qaramada Midoobay la wadaageen, Midooda Africa, Midowga Yurub. Waxoodii bannaankaasay dhigteen. Howlo waaweyn ayaana socda. Taasi waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar dee waad arkana, nimankii baa u hanjabaya, nimankii reer faafaneedkaa saacad kasta muuqaalaa soo baxay laleeyahay haddaanu dibadbaxaynaa, haddaanu kursiga kaa cayrinaynaa, annagaa ku keennay, waan kugu khaldannay, diidnay iyo dagaal maaragtay aan inaba caadi ahayn ayay bilaabeen. Mustafa Cagjar cabsi weyn buu xaggaa ka dareemaya. Ciidamo badan ayuu diyaarsaday, xarumaha dowladda, meelaha maaragtay booliska, degmooyinka ku hareersan isla gobolka, ammaanka aad baa loo sugay. Mustafana wuxuu ku hanjabay ciddii tallaabo qaada in laga tallaabo qaadi doono. Dee waxay ka dhigan tahay in xabad nool nool isla dhici doono. Isla Cumar beeshii Jidwa waxay leedahay xabsiga waa laga soo waayey, meel la geeyey mooyi, kii gobolkaa laga qaaday, kii Habaana laga qaaday, kii Garab Casaa laga qaaday, Jelegodentuubaa laga qaaday, kuwii qarsoodiyaha baa lala aad iyo lamama hayo meelu aadayba. Dhalinyaro yaryar iyadoo muuqaala soo duubaa la arkaya oo dhahaya Halkaa dhex taagannahay waa laamiga centraalka Jigjiga. Annaga iyo dowladda dukaanaa daaya, waan ka jawaabaynaa. Dhanka Soomaaliya haddaan iyadana, Soomaaliya xaaladda siyaasadeed weliba iska cakiran tahay, isfahan waabaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud 14 beri oo madaxweyne iskaga hadhay, wax doorasho heshiis lagu yahay oo Soomaaliya ka dhacaysana male. Xasanna waa iska fadhiya, 14 beri oo kursiga uga hadhay. Mucaaradkiina waxay leeyihin 14-ka beri markay dhammaato madaxtooyada nagu soo gelayna, xabaddaa bilaaban. Inkastoo xooga laga soo xigtay madaxtooyada uu leeyahay ha laysu yimaado, Soomaaliya ha isu timaado, doorashaha laga heshiiyo, inta uun sanadku dhammaan ilaa December laga gaadhayo doorashaha lagu qabta buu leeyahay. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr sii sheergaray, meel fognaa gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inabadgelyo.